Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idlahaantiinba saaxiibayaal, halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Soo dhowaada saaxiibayaal. Dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu tilmaamay ama uu sheegay in dalkiisu markan uu qorshaynayo sidii uu u dhisi lahaa warshadda tamarta nukliyeerka, taasi oo markan uu yeelanayo dalka Itoobiya, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba warbixinteennan waxaanu idinkula wadaagi doonaa waa maxay warshadda tamarta nukliyeerka, sidoo kale maxay tahay awoodda nukliyeerka ee ay markan doonaysa Itoobiya inay dalkeeda ka hirgeliso, khataraha iyo sidoo kale faa'iidada warshadda tamarta nukliyeerku ay u yeelan karto gudaha dalka Itoobiya iyo sidoo kale qaaraddan ee Afrika ayaanu idinla wadaagaynaa saaxiibayaal. Dhinaca ammaanka waxyaabaha laga qoray haddii ay dowladda Itoobiya markan hirgeliso ee warshadda tamarta nukliyeerka ayaan iyadana saaxiibayaal idinla wadaagi doonaa. Guud ahaanba warbixinada ku saabsan warshadda tamarta nukliyeerka oo ay markan tilmaantay Itoobiya inay dhankaasi u jihaysan doonto ayaanu saaxiibayaal warbixinteennan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed, waxaadna iga daawanaysaan Magan Media. Saaxiibayaal, haddii ay tahay markii idinku horreysay oo aadna soo booqataan, fadlan ku soo biir page-keenna ee Facebooka oo follow garee, sidoo kalena subscribe ku samee barteenna YouTube-ka ee Magan Media, sidoo kalena muuqaalkan lay garay, sidoo kalena asxaabtaada la sii wadaag. Taariikhdu waa 10-ka bisha Sebtembar ee sanadda 2025-ka. Dowladda Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, ayaa ku dhawaaqay in dalkiisu markan uu doonayo inuu u jihaysto sidii uu u hirgelin lahaa warshadda tamarta nukliyeerka oo uu dalkaasi markan yeelanayo, taasi ay ku baxayso lacago malaayiin dollara. Abiy Axmed oo ka hadlayey xafladda xarikajarka loogu sameynayey biyo-xireenka weyn ee Abaay oo ay dowladda Itoobiya ka hirgelisay webiga Niilka ayaana arrintan ka dhawaajiyey. Waxa uuna tilmaamay sannadaha soo socda in dalka Itoobiya uu doonayo inuu hirgeliyo warshado waaweyn oo ay ka mid tahay midda soo saarta tamarta nukliyeerka oo Itoobiya markii ugu horreysay doonayso inay dalkeeda ka hirgeliso. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu tilmaamay in maalmaha soo socda deegaanka Soomaalida ay ka dhex dhigi doonaan warshadda gaaska sifaysa ama warshadda gaaska soo saarta oo dalkaasi Itoobiya ee xarun cusub uga samaynaya gudaha deegaanka Soomaalida. Itoobiya waxa ay bilaabi doontaa dhismaha warshadda tamarta nukliyeerka ah dhowr bilood gudahood, sida uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in warshadda korontada loo isticmaali doono ujeeddooyin nabdoon oo aysan khatar ku ahayn dalalka dariska ah. Hadalkan ayuu ra-iisul wasaaruhu ka sheegay maruu ka hadlayay mashaariicda waaweyn ee ay xukuumaddiisu qorshaynayso inay fuliso 6da sane ee soo socota, kuwaasoo ku kacaya sida la sheegay 30 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Inkasta oo ra-iisul wasaaruhu uusan xusin xog faahfaahsan oo ku saabsan warshadda tamarta nukliyeerka, haddana qorshaha lagu dhisayo warshadda tamarta nukliyeerka Itoobiya ayaa ahayn mid ku cusub dalkaasi Itoobiya, kaasi oo muddooyinkii ugu dambaysaba ay dowladda Itoobiya sheegaysay inay warshadda tamarta nukliyeerka dalkaasi Itoobiya ka bilaabayso. Dabayaaqadii bishii Februari ee sanadkii 2018-kii, oo ahayd bil ka hor inta aanay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed talada dalkaasi la wareegin, waxaa la sheegay in wasiirkii arrimaha dibadda ee Ruushka ee ninka lagu magacaabo Sergey Lavrov uu booqasho ku tegey dalka Itoobiya, islamarkaasina uu heshiis la gaaray wasiirka arrimaha dibadda ee xilligaasi Workneh Gebeyehu, oo hadda ah xogayaha urur goboleedka IGAD, kaasi oo ku saabsanaa barnaamijka nukliyeerka iyo sidoo kale arrimo kale oo ay Itoobiya iyo dalka Ruushku iska kaashanayaan. Sanadkii 2019-kii, warbaahinta maxalliga ah ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay, iyadoo soo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda hal abuurka iyo tiknolojiyadda, in Itoobiya ay dhisayso warshadda tamarta nukliyeerka ku shaqaysa iyo sidoo kale xarun xoojinaysa oo laba weji ah. Tallaabooyin la taaban karo ayay dowladda Itoobiya dhankaasi u qaaday si loo dhiso warshadda tamarta nukliyeerka ah oo loogu talagalay dhinacyada beeraha iyo caafimaadka. Sanadkii 2020-kii, Itoobiya iyo Ruushku waxa ay kala seexdeen heshiis dhanka nukliyeerka ah. Saraakiisha dowladda ayaa weli faahfaahin ka bixinin warshadda tamarta nukliyeerka ee Itoobiya sheegtay inay dhowaan dhismaheeda ka bilaabi doonto gudaha dalkaasi Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, maareeyaha hay-adda tamarta nukliyeerka adduunka ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed kala hadlay quwadda nukliyeerka mar aba laba mar dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, sida warbaahinta Itoobiya ay qortay. Haddaba waa maxay awoodda nukliyeerka ee ay markan dowladda Itoobiya doonayso Inay dhankaasi u jihaysato si ay u samayso ama uga samayso tamar awood badan iyo sidoo kale dhaqaale fara badan. Awoodda nukliyeerka waxa ay la mid tahay, ayaa la yidhi, tamarta ka timaada dhuxusha ama gaaska, laakiin habka sayniska iyo wax soo saarka ayay ku kala duwan yihiin. Saldhigga tamarta nukliyeerka waa atamyo, kuwaas oo wax kasta ay ka samaysan yihiin, xataa nafta bilaadanka. Marka la soo koobo, tamarta nukliyeerku waa tamar la sii daayo marka atamka loo qaybiyo laba ama wax ka badan. Awoodda nukliyeerka waa hab caadi ah oo loogu dhaliyo korontada adduunka oo dhan. Kulaylka ay sii daayaan atamyada kala qaybsan ayaa biyaha ku karkariya uumi aad u weyn, kaasi oo kaxeeya marawaxadaha iyo sidoo kale matoorada si ay u soo saaraan koronto awood badan. Warshadda tamarta nukliyeerku waxay isticmaashaa uranium 235 shidaal ahaan si ay u soo saarto kulayl aad u fara badan. Goobta waxaa kaloo ay ka kooban tahay bacrimiyayaasha nukliyeerka iyo qalab kale oo casri ah. Maxaa loo doorbiday? Maxayse tahay khatarta ku jirta ee ka dhalan karta haddii dalku uu yeesho warshadda tamarta nukliyeerka? Sidoo kale, waa maxay faa'iidada ay dalka u yeelan karto warshaddan ay dowladda Itoobiya markan doonayso inay Itoobiya ka hirgeliso? Si ka duwan tamarta kale ee la cusboonaysiin karo, tamarta nukliyeerka waxay dhalin kartaa koronto 24 saacadood maalinkii, iyadoo loo eegin xaaladaha cimilada ee markaasi goobtaasi ka taagan. Markii ay dalalka qaaradda Yurub dhiseen warshado tamarta nukliyeerka ah 1950-meeyadii, waxay arkeen awoodda aan xadka lahayn ee tamarta nukliyeerka. Xaqiiqada ah in tamarta nukliyeerka ah ee la soo saaro halkii kiilo oo uranium ah ay 20,000 oo jeer ka awood badan tahay tamarta ay soo saarto dhuxusha ayaa ka dhigtay in isha tamarta mustaqbalka ee adduunka ay noqoto warshadda tamarta nukliyeerka. Awoodda nukliyeerka ee kaarboonka yar waxay u muuqataa inay tahay mid macquul ah oo lagu daboolayo baahida tamarta ee adduunka, gaar ahaan marka la barbar dhigo tamarta kale ee la cusboonaysiin karo. Isku hallaynta la isku hallayn karo ayaa sidoo kale ka dhigaysa mid la doorbidi karo, gaar ahaan waxaa loogu yeeraa jiilka cusub ee tamarta nukliyeerka, kuwaasoo shaqayn kara ilaa iyo 80 sano, taasi oo ka badan dhirta tamarta dhuxusha ama gaaska caadiga ah. Laakiin waxay qaadatay tobannaan sano in tiknolojiyadan la arko inaysan khatar adduunka ku ahayn. Shilkii warshadda tamarta nukliyeerka ee dhacay 1986-dii wuxuu sababay walaac baasan oo qaaradda Yurub oo dhan ah, iyadoo wasakhowga shucaaca uu ku faacay dalalka oo dhan. Sidoo kale, dhibaatooyinka warshadan tamarta nukliyeerka ee la diiwaan geliyey waxaa ka mid ahayd musiibadii nukliyeerka ee Fukushima ee Jabaan ka dhacday sanadkii 2011-kii. Taas ayaana sii kordhisay cabsida sii kordhaysa, taasi oo keentay in dalal dhowr ah oo ay ku jiraan Jabaan iyo Jarmalka ay xiraan warshadahooda tamarta nukliyeerka oo ay u jeestaan ilaha kale ee tamarta laga dhalin karo. Walaaca ku saabsan badbaadada, qiimaha iyo sidoo kale halka ay mari doonaan haraaga wasakhaysan ee warshadaha ayaa sidoo kale ah arrimaha wiiqaya hindisaha awoodda nukliyeerka, waxa loogu yeero kacaanka tamarta ee maanta. Sannadihii lasoo dhaafay waxaa la sameeyey dadaallo lagu soo noolaynayo tamarta nukliyeerka. Shirkadaha tiknolojiyadda ugu weyn adduunka sida Microsoft, Google iyo sidoo kale Amazon ayaa u qoondeeyey miisaaniyad si ay u horumariyaan tamarta nukliyeerka ee ay iyagu sida gaarka u leeyihiin. Dalalka qaaraddani Afrika ee soo saara tamarta nukliyeerka ayaana ilaa iyo hadda inta la ogyahay ah hal dal. Itoobiya ayaana doonaysa markan inay noqoto dalkii labaad ee qaaraddani Afrika ka hirgeliya warshadda nukliyeerka ee tamarta. Maraykanka waa dalka ugu badan ee soo saara quwadda nukliyeerka. Tamarta nukliyeerka ayaa ah 19% wadarta guud ee gudaha dalka Maraykanka. Faransiiska waa dalka saddexaad ee ugu waxsoosaarka badan tamarta nukliyeerka marka laga yimaado Shiinaha, waana waddanka ugu horreeya adduunka, isaga oo soo saara in ka badan 67% wadarta tamarta nukliyeerka ee caalamka. Sida laga soo xigtay xogta hay-adda caalamiga ah ee tamarta nukliyeerka, 33 waddan ayaa hadda leh warshado soo saara tamarta nukliyeerka. Ruushka oo heshiis dhanka tamarta nukliyeerka la seexday Itoobiya ayaa ah waddanka afraad ee dunida ugu soo saarka badan tamarta nukliyeerka, waxa uuna leeyahay 26 goobood oo lagu bacrimiyo tamarta nukliyeerka. In ka badan 70% tamarta nukliyeerka adduunka waxaa laga soo saaraa shan waddan oo keliya. Afrika oo leh tamarta ugu yar adduunka Ayaa u muuqata inay u dhaqaaqday dhanka tamarta nukliyeerka si ay u buuxiso farqiga u dhexeeya dalalkan kale ee reer galbeedka. Koonfur Afrika ayaa ah dalka keliya ee leh warshadda ugu horreysay ee laga dhiso qaaradani Afrika, taasi oo soo saartay tamarta nukliyerka iyadoo leh laba saldhig oo keliya. Masar ayaa dhinaceeda kale waxa ay samaynaysaa inay dhisto warshadda tamarta nukliyerka oo dhan 4.8 gigawatt meel u dhow magaalada lagu magacaabo Aldaba oo ku dhow badda Mediterraneanka, si ay u noqoto waddankii labaad ee Afrika ee sidaasi sameeyey. Balse markan Etoobiya ayaa doonaysa inay uga horumarto dowladda Masar. Shirkadda tamarta nukliyerka ee dalka Ruushka oo heshiis la gaartay Etoobiya si ay u dhisto warshadda tamarta nukliyerka ah oo dalka Etoobiya yeesho ayaa hadda wadda dhismahan, waxaana la sheegay inay ku shaqayn doonto ama ay ku dhisi doonto muddo 10 sano ku siman. Ku lug lahaanshiyaha sii kordhaysa ee qaaradani Afrika uu Ruushku ku leeyahay ayaa u muuqata mid dhigaysa inay dalal badan u hanqaltaagaan dhismaha xarunta tamarta nukliyerka oo qaaradani Afrika markan Ruushka uu doonaya inuu ka caawiyo. Shirkadda tamarta nukliyerka ee dalka Ruushka ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay u dejisay qorshayaal ballaaran, taasi oo lagu horumarinayo tamarta nukliyerka ee waddamada Nigeria iyo sidoo kale Suudan ee sannadihii lasoo dhaafay. Waddamo ay ka mid yihiin Gaana, Uganda, Kenya iyo sidoo kale dalka Morocco ayaa dhinacooda waxaa la filayaa inay bilaabaan dhismaha warshadda tamarta nukliyerka oo ay doonayaan inay ku dhammaystiraan 5ta sane ee soo socota. Inkasta oo la sheegay inay faa'iidooyin badan oo dhanka tamarta wax soo saarka tamarta ay leedahay, haddana waxaa jira dhismayaal kale oo dhinaca kale garab socda, kuwaas oo khatar ku ah ammaanka iyo sidoo kale nabadqabka deegaanada laga hirgeliyo warshadda tamarta nukliyerka. Etoobiya oo markan soo afmeertay biyo xireenka weyn ee ay ka dhisaysay webiga Niil qaybtiisa buluugga ah ayaa markan waxay doonaysaa in sannadaha soo socda ay samayso warshado kale oo waaweyn oo dhanka wax soo saarka ah. Shirkad hay-adda ama warshadda tamarta nukliyerka ayaana ah waxyaabaha ugu horreeya oo ay hadda Etoobiya doonaysa inay ay dalka ka hirgeliso. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa dhowaan heshiis la gashay ama samaynaysa warshadda ugu weyn ama ee shanaad ee caalamka, kaalinta shanaad kaga jirta noqonna doonta haddii Etoobiya laga dhiso ee bacriminta wax soo saarka bacriminta beeraha. Dhinaca kale Etoobiya waxa ay doonaysaa inay soo saarto shidaalka iyo gaaska kala gedisan ee ku duugan dhulka deegaanka Soomaalida. Saaxiib, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan oo aan uga hadlaynay warshadda tamarta nukliyerka oo ay dowladda Etoobiya markan tilmaantay inay dalkeeda ka dhisayso. Waxaana dabcan warbixintan idinkula wadaagnay waxyaabaha aad ka filan kartaan, sidoo kalena ku saabsan warshadda tamarta nukliyerka. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa saaxiibayaal idiin warramayey. Magan Media ayaad iga daawanayseen. Saaxiibayaal, haddii ay tahay markii idinku horreysay Magan Media, barteenna YouTube-keenna subscribe ku samee, sidoo kalena soo follow garee Facebookkeenna si aad ula socoto warbixinada iyo sidoo kale dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka ee aanu sida maalinlaha halkan ugu soo gudbinno. Sidaas iyo nabadgelyo.